Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weli wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo ururka hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo toddobaadyadii lasoo dhaafay si adag kaga soconaya guud ahaan meelo badan oo ka mid ah dalka. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu badan waxa ay ka jiraan deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka jira in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku is abaabulay ay yihiin kuwo iskaashanaya. Dhaqdhaqaaqa ugu xooggan waxa uu ka jiraa deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, walow sidoo kalena laga xusi karo gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo ay sameynayaan islamarkaana ay ku doonayaan in deegaano hor leh oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen ay la wareegaan. Inkastoo kuwa qaarkood ay la wareegeen, haddana weli meelihii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa. Gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaq xooggan oo aada u weyn ayaa ka jiray muddooyinkii dambe, kaasi oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya islamarkaana ah macawiisleediis abaabusha ee gobolka Hiiraan. Deegaano dhowr ah ayay gacanta ku dhigeen oo Al-Shabaab ay ka saareen, walow sidii loo baahnaa howlgalladaasi aysan ahayn, haddana maalinba maalinta ka dambeysa oo ay sii durqijinayaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee gobolka Hiiraan dhibaatooyinka badan ka geystay, sida dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada dowladuba hore ay u sheegeen. Galmudugna deegaano dhowr ah oo howlgallo laga sameeyey waxaa looga guuleystay xubnaha Al-Shabaab ka tirsan, waxaana howlgalladan ay yihiin kuwo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka intooda badan ay ka qayb qaadanayaan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay taageerayso, maadaama baaqiyo kala duwan ay ka yimaadeen siyaasiyiinta iyo dadka deegaanadaasi kasoo jeeda oo ku saabsan in Al-Shabaab si wadajir ah loola dagaalamo. Dhibabolo Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.